Ceelbuur oo hareeraysan oo afar dhinac laga taagan yahay aan caawa xog kaaga hayaa. Galhareeri, Ceelbuur, Jacar iyo Birgaan, Wabxo, meel kasta iyadoo laga taagan yahay aan caawa war kaaga hayaa. Iga wareeg fiidiyowgan, cagta ku riix oo meel walbaba geli oo ummadoo dhan la wadaag. Farxaddii ugu weyneedan kuu soo helay. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan kuu xaqiijinayaa beeshii u dambaysoo Murursade oo curadkii Hawiye ahaa xalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo qancintii isqancintii wada oo abaabulaya beelaha Soomaaliyeed. Ceelbuur qabashadiisana ee iyaku ka dhimanaayeen, ayakiina ay qalinka ku wada duugeen in hore loo dhaqaaqo. Murursadana qalabkiisa oo soo qaata maanta iyo berri, kaamiradahana laga ilaalsho. Murursadaa soo socday, Murursadaa soo duulaan iyo waxaasi layska ilaabo. Igu sawir wax la yidhahda waa la joojiyey, sababtoo ciidankii ugu tirada badnaa abed ayaa ka soo baxay magaalada Muqdisho. Maantadaana waxaa ka soo baxaya kuwo la yidhaahdo Waran. Waran ma ahayna, maxay ahaayeen? Gumac miyay ahaayeen? Adeer umacanow, wax magac balaayo u bixiyeen iyakana oo intaas oo kunaa maanta soo baxay. Halkaasaa la isku qanciyey xala odayaashii dhaqankii Murursade iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Galmudug ay isku arkeen. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil qabiil ugu qaabilayaa intii Galmudug isla laheyd, amaruuna siiyey. Waxaan ku hayaa caawa Ceelbuur meeshii Dhuusamareeb u jirta horta 10 kilomitir u jirta nimanku meeshay deganaayeen. Runta markaan kuu sheega, caawa Ceel la Helay iyo Sina Dhaqo way isku muuqdaan iyo Dhuusamareeb labadiiba. Markay arkeen waxay dhaheen ma joogi karno, raggii nala dagaali jiro oo Ahlu Sunna oo qoryo loo dhiibay oo hubaysanaan u jeednaa, mana celin karno. Waana raggii nala xeeladaysan yaqaanay oo jabhadda ah, baabuur iyo waxba aan isticmaalin. Baabuur isaban ku dhuftaan rabaana moogta, ma hor istaagayno. Baabuurtoodii fuuleen, kolonyaysteen. Ceel la Helay iyo Sina Dhaqo waa cidlo. Meeshii la dhihi jiray Ceel Garas oo Dudubluhu degi jirana way ka guureen, iyadana waa cidlaa hadeertaan, dad shacaba iisoo sheegeen. Ceelbuur iyo meeshaa liya Galhareerina way ka sikadeen. Hal meelay nimankii isugu tageen oo isku dhow dhow, adigu hal meel ma ahana, aag isku dhoway isugu tageen. Waa aagay ku leeyihiin waxaan jilibka u laabaynaa ciidamada ka soo socda Xamar, aan jilibka u laabaynaa, laakiin dhabarka wax uga soo socda uma jeedaan, in la istaagayana ma oga. Aysa ahayn kaarta kale wataana Ceeldheeray rabaan inay jabsadaan. Bal caawa meel iiga qora arrintaas, Ceel Dheeray rabaan inay jabsadaan. Nimankii iyaka ahaa xog kale aa rasmiyaa laga dhexela khawaarijtii. Waxay dhaheen hubkaan aan hayno beel aan ku wareejino hadeertan way naga fashilantoo beel ma hayno oo beelihii waa kuwana lagu hubeeyey. Waxaan ku wareejinaynaa hubkan macawisleyda beelaha Abgaal, Cayr, Murursade, Duduble iyo wixii aaggaasoo dhan degan. Wacaysle waxay sheegeen, Wacaysle iyo Cayr iyo Duduble iyo Murursaday sheegeen, aagga adig Galgaduud ay ugu hareen hubkaasaan ku wareejinaynaa ay yidhahdeen macawisleydooda. Ninka marka isku aaminayo ka doonanayo hubka aan rabaa anugu hub la qaniimaysan doono. Suugagaama arkaba maanta ay haystaan nimanku, ilaa suugagay haystaan, dhowr baabuuray haystaan oo suugag saaran yihiin. War iisoo qabta suugagaa la iisoo diraba ee iyaku haystaan oo lasoo sawira, moobilo niclayaala lagu soo sawiray iyakoo meel maraya maanta. Waryaha nimanku suugagay haystaan, bagaasayaal saaran weli ay haystaanba oo biijiyaal saaran, baabuur biiji bagaasow ah. War nimanka baabuurta iga soo reeba. Dhashiikahan waa iska caadi, qola kastaa Soomaaliya iska haysato waa ogola, laakiin suugagii haystaan meesha ka keenaan nimanku, laakiin waqti dheer waddanka deganaayeen. Yes, hubkii qabiilada qaar loola goosto waa ogsoona. Hubkii Murursaday haystaan, hubkii Dudubley haystaan, hubkii Cayri qaaray haystaan, hub badanay haystaan nimanku, kii Wacaysle haystaan nimanku, long time ay meesha degnaayeen, waa sax, waa oga. Kii Xawaadle qaar haystaan, waan oga. Nimanka hubka iga soo qaada, macawisley aan hub siinaynaa iyo ree hebel aan hub siinaynaa, cid ka yeelaysa male, jid u furanna male. Afarta koonaana laga degan yahay nimankii, waana go'doon, meel ay aadaan ma yaqaanaan caawa. Xasan Sheekh Maxamuudna nidir wuxuu ku maray Ilaahay in uusa xataa waa isdhiibaynaa uusa ka qorin taleefon dambe, uusa ka qorin wixii hadda ka dambeeya. Haddii ciidanka uu amar siiyo Xasan Sheekh waa isdhiibaynaayo waan laga adkaada, muu bixinaya amara, wuxuu bixinayaa cagta ha la mariyo, xabad yaa laga reebin uu bixinayaa. Digniinaan u wadaa marka khawaarijta caawa. Ilmaa khawaarijta waa dhegaysatiin, aniga xil guntadaa si fiicanaa dhegihiina igu dhegaysatiin. Wax aad celin kartiin Iyo waxa inku soo socdo aad wax ka qaban kartiin midnaba idima soo socdo. Waxaa idiin soo socda waxaan waxba laga qaban karin. Waxaa idiin soo socda dad inka tira badan, biyo inka tira badan. Daad ma celin kartiin, qori ku celiya aakaa daad adinku waa daad oo kale. Waxaa idiin soo socda isa soo dhiiba, isa soo dhiiba intay goor goor tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa Dhuusamareeb oo loo jiray 10 kilomitir caawa in loo jiro 100 kilomitir ka badan. Aan caawa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaan ciidamada Galmudug u caddaynayaa Dhuusamareeboo 10 kilomitir loo jira markii hore in caawa loo jiro markaan dembi iska dhowro 70, 80, 100. Anuu dhulka ma kala aqaano, laakiin sida dadka xoola dhaqatada igu sheegeen nimanka meeshay ku istaageen markay ceel lahalay sina dhaqa ay ka guureen, meeshay ku istaageen Dhuusamareeb 70, 100 ay igu qiyaaseen. Aan caawa u caddaynaya nimanku meelay jabsan rabaan, waxay halka meel awooddooda dhan isugu geeyeen ama meelay jabsan rabaanoo doomana u taaganoo meelay meeshii birgaan la dhihi, meeshii u dhoweed mareeg iyo waxbay dardari rabaan, meelay jabsan rabaan nimankaas aysa ahayn. Meesha waxay u tageen inay isdhiibaanay rabaan kulligoodoo dhan ay ku dhawaaqaan, ciidamadu marka kusoo dhaqaaqaan. Ujeed kale maahan, waa labadaas ujeed. Sababtoo ah halkan iyo Hiiraan hadday tacabaraan xabad kama noolaanaya, diyaaraddii eber ka dhigaysa, ciidan oo dhanba loo diri maayo. Halkan iyo meeshay ka gudbi lahaayeen oo la islahaa rajay ka leeyihiin oo ceel la helay iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheeg iyo sina dhaqo oo halkaan iyo Matabaan iyo dhex mari karaanna waa uga dhammaata, waa go'doonta. Halkii aadayeen marka ma jirto. Guushii ugu weyneed, farxaddii ugu weyneed abadaan ku wadaa. Ila sheergaree, baraha bulshada geli, bini aadanka gaarsii inaan guulaysanay oo Xasan Sheekh Maxamuud guushaas keenay. Ummadda Soomaalida u faafi. Odagaas Xasan Sheekh rag wey, xaniyuu leeyay, Ilaahay xaniyaha kaama siibo. Wuxuu garta inay khawaariijna dul fadhido. Hadduusa xaq ku dagaalin Xasan Sheekh, qorshaha loo dhigay mar hore in lagu dilay ahayd, asaga lafihiisa in la dilay ahayd, laakiin xaqi Ilaahay uu ku dagaalaa u heliyey, Ilaahay xaqiisa u heliyey. Hadduusa xaq ku dagaali lahayn, wallaahi qorshaha loo dhigay Xasan Sheekh kama badbaadeen. Xasan Sheekh askarta waxaa loo dhexgalshay Fahad iyo nimankii lahaa waxay u dhexgalsheen in ka badan 100 khawaariijtaha loo dhexgalshay. Inta la daldalayo, laga dhex bixinayo, laga daldalayo tirsan kuu leeda. Waxaan soo sheegayna beenaad u malaysaan, laakiin maalin dambeaad fahmi doontaa inaan anigu dacaayad ka wadin dowladda. Qofna mucaarad kuma ihi, qofnana mucaarad kuma ihi haddeertaan, laakiin waxaa runtaahan kuu soo gudbinayaa. Runta hadday kaa naxinayso oo aad nacaysid waa goonideeday moogta. Anuu dad kama naxiyo, runtaan usoo gudbiyaa. Waxaa jiraa soo sheegaa. Laba waraa maanta soo daayey, midna taliyihii ciidanka in maaragtay naagtii cuntada u karinaysay ee khawaariijta la shaqaynaysay oo xarig la xiray, midna laga dha nin muhiima oo qaabilsanaa amniga la socodka madaxweynaha ee qaybta kaamirooyinka la qabtay aan kuu sheegay, tuhun iyo shaki baaritaan ku yimid lagu qabtay oo markhaati weli lagu furin, caddaynna aan weli lagu hayn, aan kuu soo gudbiyey. Labaduna sax waaye. Maxaa usoo daysay maa dhihi kartaa marka wax public yaalla oo dowladdii ay qabatay in la soo daayo waaye. Kuwa kale inay waxaan rabnaaba saxaafadanada ku cararaan, kuwa harsan waxaan rabnaa inay cararaan ama la qabtaan rabnaa. Waxaan sheegaynana waa waxaas maalin kastaan soo gudbinayno. Wallaahi inaan qofna mushtabidan oo bilaahi waxaan soo gudbiyo waa waxaan soo xigto 100%. Ma misabta dadka waa iska ilaaliyaa bini'aadanka inaan ku xadgudbo, laakiin aniga hadduu ila dhashay ninka khawaariijka la shaqeeya, waxaan isku nahay qabiilaa isku nahay, magacaa isla sheegana midnaba ma jirto. Waa soo gudbinayaa. Ilaahu maa jufadeyda hoose ahaado, hoos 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 ma igu ahaado, waa soo gudbinaya. Ilaahayna waa markhaatiya u qabsanaya.